Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Ismaan Cabdinuur Xaashi oo ku sugan Laascaanood, waxaan tacsi tiiraanyeele halkan uga gudbinayaa mudane Axmed Suleymaan Cabdallah iyo marwadiisa Suuban Maxamed Siyaad Barre iyo dhammaan boqoyska reer Suleymaan Cabdalle iyo reer Cabdalle. Geeridii naxariista lahayd ee ku timid, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Siyaad Axmed Suleymaan oo ku geeriyooday waddanka Belgium. Sidoo kale waxaan tacsi taa lamida u dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana dadkii uu ka geeriyooday Garaad Abshi Saalax Maxamed oo isaguna toddobaadkan ku geeriyooday waddanka Sweden. Ilahay naxariis janna inuu ka waraabiyaanu ka baryaynaa labada addoonba oo jannadii Fardowso geeyo, dadkii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka tageen uu samir iyo iimaanka siiyo.
Maxamed, waxaan halkan tacsi uga diranaa qoyska reer Axmed Saleebaan Cabdalle iyo ama reer Cabdalle geerida naxariista ku timi Siyaad Axmed Saleebaan. Allahu naxariisto, jannadii Firdowsana ha siiyo. Sidoo kale waxaan tacsi u diranaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn, dadweynaha ku dhaqan ee uu ka dhintay Garaad Abshi Saalax. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna waa wada dhimananaa, samir iyo iimaan baan dhammaan leeyahay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa anigoo ah Maxamed Yaasiin Maxamed, waxaan tacsiyaalka uga dirayaa qoyskii Axmed Saleebaan Cabdalle iyo marwadiisii oo uu ka dhintay, Ilaahay u naxariistay wiilkoodii, iyo dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halka tacsi uga dirayaa Garaad Abshir Garaad Saalax Garaad Maxamed, Garaad Abshir Garaad Saalax, Garaad Abshir Saalax Maxamed. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaana ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday aan leenahay samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan tacsiya halkan uga diranaa Siyaad Axmed Saleebaan oo ku geeriyooday dalka Belgium. Ilaahay ehelkiis iyo qaraabadiisii iyo waalidiintiisba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaanu kaloo isna halkan uga diranaa taa mid lamid ah Garaad Abshir Saalax Maxamed. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumada bisha Ramadaanta in Ilaahay naxariista janno uu siiyo.